Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walbaad joogtaan. Waan sakan xanjada iska bixinaa. Okay, soo dhawaada. Marka koowaad waa ina salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Arrin aan rabin inaan ka hadlo ayaa dee inaan ka hadlo waxaa sababaya waxyaalaha la sheegsheegaya darteed. Horta marka koowaad, Mawliid waa wiil walaalkii ah, Mawliid Xasan Faarax Dhameeye. Magac maskiinka maahan, Maa-isa yar aabaheed waaye. Dad xumaa naga dhexeeya ma nihin, dee owlaad baa naga dhexeysaa. Ninkii naagta dee markay kala tagaana ma ahan inay hal reason kali lagu kala tagaayo. Inta aan wada nooleyn weligiis erey xun imuu dhihin. Inta aan wada nooleyn hal maalin ismaana dagaalin oo gurigeena buuq kamuu dhicin. Intuu bini aadan xushmad badan yahay, xushmad badnaa. Waa nin aqyaaray, wiil yaroo korayo dee wax kasta ka suurtooda ma ahan. Waa nin aqyaar ahoo qalbigayga iyo qulubteyda mar walbo dee ku weyn, oo gabadhayda aabaheed ah. Dee wanaagaana naga dhexeeyaa, maantadana taagan yahay. Waxaan ahay dad owlaad ka dhexeyso. Taas Mawlid halkaas idinka dhahayaa. Naag waxaan arkaya ay dheheyso Mawlido naag la joogto ee guriga ugu dul imaatay. Hadda ka horena waa sheegay, nin ani naag ani nin ani qabo naag ma haweysto mana fiiriyo. Anaa 10 naagna u dhigma asiyeer xayeysiiye. Wax kalaa ku kala tagnay, arrimo kaloo anagana quseyso oo private ah, oo hataa reerkeeni aan arrinta u gudbista aana u sheegin sababta aan warqadayda u rabay ayaan ku kala tagnay. Dadkana way kala tagaan. Ilaahay wuxuu wadadaa u baneeyey haddii arrinta isku fahmi weysiin qofka aa wada nooshiin inaad kala martiin, laakiin ceeb ma lahan, cayna ma lahan. Mawlid Xasan Faarax wuxuu kasoo jeedaa dad aada u jeclahay, si wanaagsan iisoo dhaweeyeen. Dee wanikaas xagga Mawlid xaggaas idinka leeyahay. Hadda am single, asagana waa single, ana single ahay. Ilaahay labadeenaba nolosha labada dhinac noo kala hagaajiyo. Waa Maa-isa qurux, Maa-isa sharaf aabaheed. Laa ilaaha illa Allah, Maa-isa aabaheed aan wax ka sheegi karaa. Furninka ceeb maahan, weligeeda lasu furi jiray. Ee waxaa xun marka dee inaa khilaaf iyo dagaal iyo xumaan ku kala taagtaan. Midda kale oo ay aadhahayseen hadday ninka fiijisa caruurtan way fiijisee. Ani Mawlid wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeyaan, laakiin caruurtaas ee kale ah Muha iyo Rooda, aniga waxaan dhalay dhib la-aan. Waxaa dhashay gabar ina adeertay ah, Ilaaha u naxariisato, Ilaah u naxariisto. Waxay la dhashteen marka labaadna gabadhayda Maa-isa qurux. Semberi garabkooda ahay semberi. Hataa haddii wax kasta dhaco ani ayaga xaggooda ligama soo mari karo. Waa ilmahaygii. Inta aan wada nooleyna farxadda iyo nolosha aan qaadanay ma ilaabi karo mar kasto. Fahanteen? Meel kastay tagaana waxaa u rajeynayaa farxad. Caruurteydii waan jeclahay. Sidoo kale waxaa ayadana iga tegayso oo aad ugu xiiso qabaa, dumaashi ma dhihi karin, Muna. Muna dumaashayga maahan. Muna waxay ii noqotay saaxiib, walaalo, wax kasto, wax kasto. Sanad sanad bishan aan ku jirnaa, sanad intay Muna ila joogto, intaasna weligeena xumaan iskugumaan imaanin. Waxaana rajeyn doonaa inaa isku soo noqon doono mar kale Muno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada Nairobi ama Jigjiga mar kale aan iskugu imaan doono. Dadka dhan waa iiga dhowdahay Muno, because mar nolosheyda aad ay u adkeed ee garab weyn isiisay ilaa ay saacadan la taagay. Shal dukaanka anoo joogo live ku jira dadaa dhahayn Muna ka ag hadlaysaa. Haddada la taagan yahay Muna dukaankay joogtaa now, haddana la taagan yahay. Soo ha u malaynina dadka isfuraayo in xumaan kale lagu kala tago. Mar baa jirtaa waxyaala inta laisla fahmi waayo dee aad xal u aragtid in la kala dhamaado. Yaa sax, samirku wuu fiican yahay oo in guriga loo samro xag iyo xaggaba, laakiin marmarka qaarna dee dantaa ku kalifaysaa inaa warqadaada codsatid. Marka walaalkay saasaa ku kala tagne. Please, waa idin baryayaa, ka daaya jaa'ifiinta iyo ceebta aad meelaha u marnaysaan. Waa nin weyn, waa nin mas-uul ah, waa nin akhyaar ah, waa walaalkay, waa gabadhayda aabaheed. Naag lagu dulqabtay iska daa ahee, telefoonkiisa taa weligay allehe ma arkin naag wax kusoo qoraysa qaldan. Qalbigaygu ilaalin jiray, anaa wax walba u ahaa, asagana asaa wax walba ii ahaa. Laakiin wax walba calaf waaye, calafka lama celin karo. Calafka qaata ree commenti, fahanteen? Wiilkaas waa walaalkii. Meesha ku aragtiin wax wanaagsan ka qora. Gabadha intay sawirada soo qaadatay xumaanta faafinaysan, walaal macaantay, waa jeebkaaga. Wariyaday, waa jeebkaaga. Warkaa meelaa ka keensatay ma ogid. Waan salaamayaa. Warka kooban oo koomba ku jiro. I am single, Mawlidna waa single, ana single aha. Garoob team garoob yaashaa buuqa ku cariirinaya iyo leenka. Warka waa dhan yahay. Waan salaamayaa.